حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii aada ugu barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka Kalsan. Hadba waxaan kusoo qaadanaa qodobada aan isleenahay bulshadu ay u baahan tahay in lagala hadlo, hadday noqon lahayd wacyigelin iyo hadday noqon lahayd dardaaran ama diin iyo wax u sheegidba. Barnaamijkeena maanta qodobka aan kaga hadlayno, haddii Alle uu idmo, wuxuu ku saabsan yahay ciidaha gaalada iyo xafladahooda, shareecada islaamka waxay ka qabto. Barnaamijka waxaa nagala qeyb gelayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo aad taqaanaan, khaniyu can tacriif. Doctor, kusoo dhawow.
Xayaakum Allah, waa dhowa.
Doctor, haddaan u guda galno barnaamijka, runtii waxaan ku dooranay mowduucan waxa weeye in ay soo dhowaadeen xafladihii ciidaha gaalada iyo fasaxyadii, dadkuna aan hadda meesha aan joognana ay tahay meel qurbo ah, dadkuna ay wax badan isaga qaldan yihiin waxa maaragta shareecadu islaamka ka odhanayso iyo waxa ka banaan iyo waxaan ka banaanayn. Si marka arrintaasi waadix u noqoto oo qof walbaba uu ogaado waxa uu maaragta shareecadu ay ka qabto arrintaas, liyahlika man halaka can bayinah wa yaxya man xaya can bayinah. Waxaan weeye, sheekh, marka uga horeysa waxaa noo sharaxdaa ereyga ciidda ama ciid, waxa maaragta macno ahaan uu yahay iyo luqa ahaanba, si dadku u fahmaan. Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa carabka ku sugo, inta na daawanaysa ama dhegeysatana uu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa dhegeysta waanada, inta habboon iyo inta wanaagsanna uga camal fasha. Su-aasha ay weydiisay, ciid maxaa la dhahaa? Ciiddu sideedaba lafdiga caada yacuudu baa laga soo qaatay, oo ah wixii soo laalaabta, soo noqnoqda. Luqa ahaan waa saas baa laga keenay, yani shay-un yacuudu mara iyo mara thaniya, mara thalitha, halkaasi luqa ahaan kelimadda baa laga keenay. Sharcanna ciid waxaa la yidhaahdaa shareecada islaamka waqtiga soo noqnoqda ee diinta islaamku ay jidaysay ee cibaado ka dambeeya ayaa la yidhaahdaa ciid. Muslimiintu waxay leeyihiin laba ciidood oo caam ah bay sanadkii leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin oo axaadiistii ku soo aroortay in jumcuhu uu ciidul usbuuc uu yahay, lanna waa shay soo noqnoqonaya, jumco kasta soo noqonaya, soo noqonaya, isbuuc iyo usbuuc kasta soo noqonaya. Ciidda uu islaamku uu leeyahay waa labada ciidood ee midna ay ka dambeyso laba rukni oo islaamka oo waaweyn, midna rukniga soomka ee ramadaanka, bisha Ramadaan, shukran lilahi subxaanahu wa tacaala, ilahi noo fudeeyey ruknigaas arkaanta islaamka ka mid ah, midna rukniga xajka ka dambeysa oo ciidul adxa ah. Labadaas ciidood wey ciidaha muslimiinta, sharcanna iyaga ayaa ah ciidaha saxda ah ee islaamka uu qirsan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Dabcan markii aad u fiiriso xagga ciidaha, ciidda waa wax lagu farxo, waxay dadku aada u jeclaystaan, wax la sugo, wax loo diyaar garoobo. Markaad fiiriso marka ciidihii islaamka ee ka sheekaysay oo sharciga ahaa ee Ilaahay uu noo jideeyey, waa ciido farxad ku bannaan oo dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey oo ugu bedelay wax ka khayr badan. Haddaba haddaad u fiiriso meelaha hadda aanu joogno, caruurta iyada waxaa laga yaabaa hadda waqtigii fasaxa la galay ee Christmaska, ciidihii waxaa la galay in la bilaabay fasaxyada iskuulka, dadku inay isu diyaarinayaan inay aadaan fasaxyo oo holidaye ay aadaan.
Ilmihii aad bay u faraxsan yihiin. Marka farxadda ka ratibmaysa iyo reynreynta ka ratibmaysa ee ciidaha gaalada ee meelaha aan joogno iyo qaabka loogu talagelayo, waxaan jeclaan lahayn xoogaa in aad wax ka bidhaamiso. Ma bannaan tahay farxad ilaa xadkee ah ayaa noo bannaan inaan muujino? Maxaanse ku muujinaynaa?
Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay in uu ahaado qof ku farxa oo ku niyadsan diintiisa islaamka, oo waxaan layahay broad, yacni ku faana oo u haysta inay diintiisu ay tahay diinta xaqa ah ee saxda ah, Ilaahay agtiisana midda xaqa ka ah, sida Ilahay ba qur-aanka uu ku yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. In uusan u hiyo raacin ama uusan u hanqaltaagin diimaha kale ee munxarifka ah ee aan saxda aan ahayn, sida diimaha maaragtay Yuhuudda ama ta Nasaarada, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay dhunsan yihiin, qaarkoodna Ilaahay u carooday. Diinta saan ognahay Nasaaradu waa diinta loo nisbeeyo Ciisa calayhi salaam, nebigii Masiix Ilaahay uu qur-aanka uu ku tilmaamay, marna Ibnu Maryam uu ku tilmaamay, marna Ciisa uu ku tilmaamay, marna Kalimatullahi uu ku tilmaamay. Nebigaas wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay ee aan jecelnahay, oo qofka muslimka iimaankiisu uusan kaamil noqonayn jeer uu rumeeyo oo uu jeclaado ambiyada Ilaahay oo dhanna in la jeclaado, qofka muslimkaana uusan kala farqin baa loo baahan, sidii Ilaahay ba qur-aanka ku yidhi aamana arasuulu bima unzila ilayhi waalmu'minuun kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi minhum. Waana jecelnahay Nebiyullaahi Ciisa, waana rumaysannahay kitaabkii Ilaahay uu kusoo dejiyey ee Injiil ahaa. Kutubta Ilaahay oo dhan in la rumeeyo, rususha Ilaahay la rumeeyo, iimaankeena kamid tahay. Jacaylkan u qaba Nabiyullaahi Ciise, intaas oo kumanaano muslim ayaa magaciisa lagu magacaabaa Ciise la dhahaa. Hooyadiis oo Maryam ahna intaas oo kumanaan oo gabdhood oo muslimaad ah ayaa la yihahdaa Maryam. Hase yeeshee waxaan rumaysannahay sidii diinteen noo sheegtay in ay inxiraaftay diintaas oo waxyaalo badan lasoo geliyey. Haddaan usoo laabto muqadimayga ahayd intaas, qofka muslimka ma ku reynreyn karaa ciidaha kale ee diimaha kale ama ummadaha diimaha kale haysta, sida Nasaarada iyo Kiristaanka, oo hadda saan ognahay ama markii horeba aad ku sheegtay hordhacaagii, maalmahan aan aada ugu mashquulsannahay ciidda Christmaska la yiraahdo, oo ah sida ay aaminsan yihiin waqtigii Ciise uu dhashay, ciidu miilaadi Almasiix bay dhahaan, waqtigii uu Masiix iyaga laftigooda isku khilaafsan yihiin, iyaga laftigooda isku khilaafsan yihiin. Katholiga iyo qolyo badan waxay aaminsan yihiin habeenka 24-ka, afarta oo bisha soo gelayso iyo maalinta 25-ka ayay u dabaaldegaan. Laakiin qolyaha kale oo Orthodoxka la yidhaahdo, Griiga iyo maalmo kale oo January 7deedii meelmahaas bay iyaguna u dabaaldegaan. Labadooduba annaga waxaa aaminsan inay khalad tahay, Ciise waqtigu dhashana aysan ahayn. Ciisena calayhi salaam xataa markii la eego diintaydu sidii ay sheegtay waqtiga uu dhashay inaysan waqti noocan oo kale iyo jawigan qaboobaha kusoo aadan uusan ahayn, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay dhashay Jibriil ayuu usoo diray oo uu ku yidhi wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya wakuli, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Markaa ka cun intaad geedka timirta ee hoos fadhiya intaad gilgishid, miraha kaaga soo daadanaya, markaa cun miraha geedaha timirtuna. Sida la yaqaan waqtiga kulaylaha ah ayay baxaan mirahoodu, waqtigan qaboobaha ee barafka uu soo da-ayo maahan. Allahu aclam. Almuhiim waxaan aaminsannahay in waqtigu sida ay sheegayaan uusan sax ahayn, iyaga laftigooda isku khilaafsan yihiin. Waxayna bilaabatay Christmasku muddo badan badan oo aada u dambeysa kadib ayay bilaabatay Ciise geeridiisii, Ciise maaragtay calayhi salaam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sare u qaaday kadib. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu diintiisa uu ku farxo, inuu ciiddiisa uu ku farxo, in uusan raacin diimaha kale uusan raacin. Ilaahay subxana wa tacaala diinta islaamka kaamil buu ka dhigay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu raalli nooga noqday diinta islaamka, nicmadiisii o dhan ba nugu kaamil yeel. Qofku inuu taa ku farxo, awlaadiisana uu ku tarbiyay ayaa loo baahan yahy. Laakiin haddii aynu si aad ah aan u fiirino dadku faraxooda, dadka caadiga ee muslimiinta ah, ama aan usoo noqono caqiidatu alwalaa walbaraa, Sideedaba waxaa ka aakib ah niyadda qofka waxa uu niyeysan yahay. Qofkan farxay markii fasaxu uu yimid, sida carruurta hadda aa mithaalka u soo qaadatay, ma waxay ku farxeen iskoolkii oo laga xiray oo markaas kadib ay heleen waqti ay iskoolka aysan aadin? Qofkii shaqaalaha ma wuxuu ku farxay shaqadii oo fasax laga siiyey oo markaa uu aadi karo holiday iyo mayuu ku farxay? Mase wuxuu ku farxay jacayl uu jecel yahay ciidda gaalada, uu jecel yahay diintooda, uu jecel yahay Christmaska miyuu ku farxay? Meelaha xoogaa dadku aysan kala saarin ayay ku jirtaa markii dadka la xukminayo. Hadduu qofku uu natural u farxo, oo natural waxay dabiiciyan u farxo waxa uu jecel yahay, adiga haddaa maanta haddaad aad mushaarka lagu kordhiyo waa farxaysaa, haddii qof aad jecleyd uu yimaado waa farxaysaa, shaqo aa haysay haddii fasax lagaa siiyo waa farxaysaa, jaamacad aad dhiganaysay ama iskool carruurta aad haddii laga fasax laga siiyo way farxayaan. Hadduu farxu noocaas uu yahay wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh, laanno ma aha nooc ay ku faraxsan yihiin ciidda ka diin ahaan, ee waxay u faraxsan yihiin fasaxa ay heleen ka fasax ahaan. Taasoo kale wallahu aclam wax dhiba ma leh. Laakiin hadduu qofku u farxo in uu maaragtay ciiddii Christmaska ee diinta ahayd diin ahaan ugu farxo, waxay noqonaysaa qof ka raalli ah diintaas munxarifka ah ee qur'aankeenna iyo sunnadeenna ay noo sheegtay inay inxiraafta aysan sax ahayn. Bay waxay la mid tahay qof dhahaya waa sax, waan ku faraxsanahay ciiddaas, saasoo kale la mid tahay. Marka markaasoo kale waa laga yaabaa inaysan ama ma fiicna markaasoo kale, waana khalad, markaasoo kale khalad bay noqonaysaa. Laakiin qofkii isaga farxa dabiiciyan, sida carruurta iskoolkii baa loo xiray, markaas kadib waa la kaxayn karaa oo qofkii muslim fiican cumru geysan karaa ama meel buu kaxaynayaa. Wadamadan gaalada baan ku noolnahay. Taasoo kale wallahu aclam waxaan filayaa inaysan ahayn midii yu'khad calayhi qofka lagu qaban dhihi karo khalad diiniya ayaa ku jirta, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik ustaad. Marka aad yacni sidaas u caddaysay farxaddu inay kala qaybsanto, qayb qofku uu ku farxo waxaas asalkooda iyo qayb dabiici ah aada u kala saartay, laakiin dadkan waa lala degan yahay, waa lala tacaayushayaa, waa lala tacaamulayaa. Waxaa marka ay ku dhici karta inay ciidahooda ay kuu soo bandhigaan inaad xafladahooda kala qayb gasho. Marka inta kaar lagu keenay baa lagu yidhi ciiddii waxaa jira Christmaska, nagala soo qaybgal, ma lagala qaybgeli karaa marka adoo ixtiraamaya daris wanaaggii, adoo ixtiraamaya tacaarufkii iyo macaamilaadkii idinka dhexeeyey ama koleyganimadii iyo wada shaqayntii idinka dhexeysay, ma lagala qaybgeli karaa xafladahooda?
Xafladda hadday tahay xaflad diini ah oo ay u qasdinayaan maaragtay Christmaska weyneyntiisa iyo tacdiimkiisa iyo sharfadiisa, qofka muslimka inuusan, culammaduna way ka hadleen qadiiman, way ka hadleen, kuwii hore baa ka hadlay, Ibnu Taymiya aada uga hadlay, raggii ka sii horreeyey culammada kutubada fiqiga madaahibta o dhanna way ka hadleen, oo masalada ah ma laga qeyb geli karaa acyaad maaragtay iyo masalada hadiyaadkooda ma la aqbali karaa, labadaba way ka hadleen. Acyaadka gaalada ee diiniga lagama qeyb geli karo sida saxiixa ah, ma banaana in laga qeyb galo ciidaha gaalada, leanno waa ciid diintooda ay sharfayaan. Adiguna marka kala qaybgalka wuxuu la mid yahay sidii marka hore aan sheegay, adiga oo u qirahaya inay ciidoodu ay sax ay tahay, inay ciidoodu ay sax tahay. Taas waxaa ka gedisan hadiyaadka, oo hadiyaadkooda culammadu siday u badan yihiin in la aqbalayo oo maaragtay bay qabaan, oo hadiyaadkooda haddii aysan ahayn wax xaaraam diinteenna ku ah, sidii dabiixa ay si khalada u soo gowraceen oo kale. Hadduu Imaamu Bukhaarina baab buu u sameeyey, baabu qubuuli hadaaya ahlulkitaab, wuxuuna soo qaatay xadiidkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu u soo hadiyeeyey maaragtay Saare u soo hadiyeeyey ninkii maaragtay boqorka ahaa. Wuxuu kaloo soo qaatay Muqawqis inuu nebiga u soo hadiyey hadiyaad badan ay gaaladu nebiga u soo direen, nebiguna aqbalay maaragtay Maariye iyo hadiyaadkii mid iyo marka hadaaya maaragtay waa la aqbalayaa maaragtay dadka kufaarta hadiyooyinkooda, xataa maalmaha Christmaska waxa ay kuusoo hadiyeeyaan waa la aqbalayaa haddii uusan ahayn waxaasi wax diinteenna xaaraam ku ah, sida doofaar oo kale ama khamr oo kale hadday kuusoo hadiyeen ma ka aqbalaysid. Sidoo kale waxyaalaha diintooda shicaarka u ah ama maalintoodaas ciiddaa shicaarka u ah, sida shumac oo kale iyo waxyaala la mid oo kale iyo iyagana ma aqbalaysid. Marka aadan aqbalayna waxaad raacinaysaa ictidaar, Wanaagsan oo diinta Islaamka iyo akhlaaqdeedu ay ku dheehan tahay, oo ah sababta u diiday inay tahay diintoodu inaysan tii hore laftigeeda. Haddii lagu soo bandhigo inaad xaflad kala qeyb geshid Christmasa, waad u sharxaysaa, ceebna ma maahan. Iyaga laftigoodu diimaha kale oo ummadaha kale ay haystaan, sida Buudiistaha iyo Hindooska iyo qaar baan ogoleyn diimaha kale inay kala qeyb galaan, dhibna uma arkaan hadday ka cudur daartaan. Adigoo muslima marka inaad cudurdaar iyo jawaab fiican aad israacisid oo ah anu waan ku ixtiraamayaa, deriskay waana tahay, qof fiican baa tahay, laakiin diinteeda ayaan ii ogoleyn inaan diimo kale maaragtay aan cibaado kale aan ka qayb galo, worship kale oo aan diinteeda waafaqsanayn inaan ka qayb galo, inaa u bayaanisid weeye. Diinta Islaamku sideedaba waa diinu akhlaaq, waa diinu mucaamala. Ilaahayna subxaanahu watacaala nooma diidin nagamana reebin inaan la mucaamaloono ummadaha diimaha kale leh. Nebigu wuxuu si fiican ula mucaamaltamay Yuhuudda, waxbuu hadiyuu ka aqbalay, waxbuu ka iibsaday, waxbuu ka caariyeystay, sala Allahu alayh wasalam. Bal mushrikiintii maaragtay wathaniyiintaha ayuu la tacaamulay sala Allahu alayh wasalam. Marka qofka muslimkaa tacaamulka looma diidana. Ilaahayna qur-aankuuba ku yiri: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, can aladiina lam yuqaatilu fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay nagama reebin dadka maaragtay aan cadowga aan noo ahayn oo markaa dagaalku uusan naga dhexayn in maaragtay aan la mucaamaloono oo aan biri u falno oo ixsaan u falno oo kelimo wanaagsan, hadiyaad aan isdhaafsano, wax kala iibsan. Ilahay nagama reebin. Diinta Islaamkuna maahan diin cadaa u aragta cid kasta oo aan iyada aan la madhab ahayn, cadow uma aragto, bal waxay u jidaysay mucaamala. Kutub dhan oo culummada Islaamka ay qoreen, axkaamu ahli dhimma ayaa jirta wa gayriha. Marka mucaamalada saasaa loo baahan yahay. Saan marka soo khulaaseeyo su-aasha ay weydiisay, ma lagala qeyb geli karaa ciidahooda ku dhisan ama ku salaysan ciidda Christmaska oo diin ah? Taas waxa weeye sida ay qabaan jumhuuru culamaa almuslimiin, ma banaana, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh. Waxaa jira marka qaab ay isugu hambalyeeyaan ama ay u arkayaan inay muhiim tahay, ama way kugu oranayaan ayagoo sugaya kaana dhowraya inaad jawaabtii ay ictiyaadka ahayd ee la yaqaanay aada u jawaabto. Mathalan, "Merry Christmas" bay ku leeyihiin, ama waxay ku leeyihiin "Happy New Year". Kelmadaha noocaas oo kale ah ee qaab sidee ah bay noqonaysaa qofka muslimka jawaabtiisa?
Wallahu aclam. Masalooyinkaas waa masalooyinka culummadu laftigoodu ay ku kala ay aragti gedisan yihiin. Masalada ah happy Christmas amase merry Christmas waa masalo shicaar u ah gaalada. Culummadu waxay ka hadleen oo hadda ka hor ay isku khilaafeen, inta anigu aan arkay, wallahu aclam, masalada ah gaalada salaantooda haddii ay ku salaamaan, caadi ay ku salaamaan, assalaamu calaykum haddii ay ku dhahaan, wa caleyk keliya maa dhahaysaa, mase waxa weeye sida Ilaahayba uu yidhi haddii laydin salaamo, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, salaantii laydin salaamo mid kasii wanaagsan salaama baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala, ama tii oo kale ku celiya. Haddii marka uu ku yidhaahdo qof gaala assalaamu calaykum, ma waxaad dhahaysaa wacalayka keliya, mase waxaad dhahaysaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah oo kasii fiican? Sidoo kale hadduu ku dhaho qof gaala assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh ma dhahaysaa? Salafku waa laga wariyey saxaabadii in uu gaala ay salaantay oo uu yiri maaragtay, Ibnu Cabaas miyuu ahaa mise Ibnu Mascuud, shaka iga jiro, wallahu aclam, wacalaykum asalaam waraxmat ullah oo leeyahy, ma raxmad Ilahay baa u rajeynaysaa gaalka oo inuu noolaadaba soo raxmad Ilaahay maaha, inuu nool yahayba waa raxmad Ilaahay. Marka culimmada qaarkoodna waxa ay dhaheen wacalayka baa gaalka o dhan la dhahaya, wacalayka bes baa la dhahaya. Oo waxay dhaheen ninkii nebiga yiri yahuudiga ahaa assaamu calaykum yiri, nebigu waa calayka buu ku yiri. Caaishana waatay ku xanaaqday wax kale, assaamu calayka walacna waa tii ay daba dhigtay, nebigu waa calayka buu yiri. Marka culimmada hore oo tiri maya, salaanta waa la hagaajinayaa, si fiican ba loo salaamay, waxay dhaheen hadduu cadow uu yahay waa calayka baad dhahaysaa. Hadduu cadow yahay ama aa ka shakaysan tahay sidii kii yahuudiga ah, nebiga Ilaahay baa ogeysiiyey sam oo ah mowt luqadda cibriga ku ah in uu yiri Nabigu intiibu ku yiri. Laakiin haddaa ogtahay qof kaasoo horjeedo deriskaaga assalaamu calayka ku yihahdo, wacalaykum assalaam inaad dhahd. Marka masalada culimada ka hadleen, masaladan dambe oo mucaasarka oo happy New Year iyo Merry Christmas waa kala gedisan yihiin. Sanad wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo kelmadahaas waa ka fudud yihiin midda kale. Sanad wanaagsan, Ilaahay noo wanaajiyey sanadka baa loo jeedi kartaa. Inama alacmaalu binniyaat. Sanad wanaagsan markuu yidhi, sanad wanaagsan baadna dhihi kartaa adoo u jeeda niyadaada Ilahay sanadkaa noo wanaajiyo, Ilahay sanadkaa noo wanaajiyo. Laakiin midda ka ah Merry Christmas waa shicaar oo ka mid ah shicaaradooda, shicaar shicaaradooda ka mid ah. Shicaarada nooca shicaar waxa jeeda calaamad iyo sign iyo wax diinta u ah weeye, calaamad u ah in laisugu tahnideeyo. Taas marka qofku inuu iska daayo ayaa fiican, oo wixii sidii kale oo uga meermeeri karo, uu akhlaaqdiisana u hagaajin karo uu sameeyo. Siyaalo badan baa la samayn karaa. Qofka muslimkaa looma baahan inuu fadan qaliid alqalbi inuu ahaado, bal waxaa la rabaa qof yu'alifu alquluub inuu noqdo, qof quluubta soo duma, quluubta dadka aad la shaqaysid iyo dadka deriskaaga iyo inay qof jaafa ah oo lama galaana ay ku arkaan maaha, qof mucaamalo wanaagsan inay ku arkaan. Marka waxyaalaha laakiin diintaada compromise ku geli maysido, waxyaalaha qaarkood adoo isle soo dum waan samaynayaa ma dhahays. Matalan khamradaan la cabayaa si aan u soo dumoo kale ma dhahays. Wax hadday marka mamnuuca yihiin xadkaa istaagaysa, laakiin si wanaagsan baad ugu bayaaninaysaa oo aadaab leh oo akhlaaq leh. Waana aragnayo, in badan baan aragnay markaad u sharaxdid way iyaga laftigoodu bal waxa ay halkaa ka arkayaan diin inay haysatid. Mathalan salaantoo kale, haddii ay naa gacan kuusoo taagto oo aad gacanta inta ka laabatid aadan waxba u sheegin, ma fiicna, ruud bay ku arkayaan. Laakiin waa inaad inta ka laabatid aa u sharaxdid, dhahayd sababta aadan u salaamin ma ahan inaad iyada aayasay, sida diinteyda ayaan ii ogolayn qof ajnabiga ah oo female ah inaan salaamo. Saa markaa ugu bandhigtid, sida aanu aragnay badankoodu waxay ku tusinayaan ixtiraam iyo in ay ku qadarinayaan iyo inay raalli kaa yihiin. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in uu waxyaalaha diinta aan saxda ku ahayn ka soo jeeda xagga diinta kiristaankana uu ka fogaado, laakiin uu sharax daba dhigo. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka soo dumo qalbigooda, inuu u noqdo safiir lilislaam, qof weji macbuusa oo laga cararo inuusan noqon. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, waxaa caddaysay culummada masalada ah ciidda kala qaybgalkeeda, jamaahiirtu inay qabaan inaan lagala qaybgelin, laakiin waxaa jiro ciid aan ciidaha kiristaanka ahayn mathalan, laakiin ay dhici karto fasaxyada waqtiyada qaarkood. Gaaladu waa ciido badan yihin, waana magacyo badan yihin ciidahooda. Meeshaas marka waxaa la keenayaa adiga ha isticmaalin haddaad doonto qamrigaas iyo qurunka ay qasanayaan, laakiin waa lagugu marti qaadayaa wixiina meesha. Waxaan rabaa in masaladu ay dadku u caddaato waxa ku banaan diintooda iyo waxaan ku banaaneyn. Marka meeshaas qamri baa la keenayaa. Xafladdii aan diiniga ahayn baa mathalan aad tagtay oo aad iska aqbashay inaad tagto adoo ku ixtiraamayo daris wanaagga iyo macaamilada qofka idinka dhexaysa. Markaasaa qamri iyo waxyaalo qansiir iyo waxyaalo aan loo baahnayn baa meeshii la keenay. Meeshaas ma la joogi karaa? Ma laga qayb qaadan karaa xafladdaas? Haddaa ka maqnaatona ay dhici karto inay dadka qaarkood xarash dareemayaan in laga fahmayo in ay maaragta haddii la koreeyahay ay yihiin dad ad adag ama maaragta aan dooneynin integrationka waxa loo yaqaano iyo dhexgalka. See kula tahay?
Masalada ku saabsan ciidaha ama munaasabaadka, maalintii xorriyadda oo kale, maalintii calanka oo kale, kow maxaa la yidhaahdaa, maalinta dumarka oo kale, maalinta xuquuqul insaanka oo kale, ciidaha noocaas oo kale ah runtii waa iska munaasabaat weeye. Diinta islaamku sideedaba laba ciid ayay ictiraafsan tahay sharciyan, oo ay tahay xataa nebigu uu yiri waa ayaa maaragtay xataa in la soomo aan la ogolayn, oo muslimiintu inay farxaan oo issiyaartaan oo reyreeyaan calaa xuduudi shariica alislaamiya. Faraxaasna inuu ahaado, uusan ahayn farax ka baxsan xuduudda islaamka iyo akhlaaqda islaamka aan ka baxsanayn, oo aan israaf iyo waxyaala xunxun iyo dhibaatooyin aan la samaynayn, laakiin in la issiyaarto, xataa lahwigaa la ogol yahay. Waa tii maaragtay ay cayaariyeen axbaashtii maaragtay. Qoom walba ciid bay leedahay, ciid aragtay. Labadaas ciidoodba horta diintu ay ictiraafsan tahay ka ciid muslimiinta. Labadaas ciidood ayaanu leenahay.
Munaasabaadkaas kale ka munaasabad ahaan haddaa u tegeysid, shir oo kale wey, wallahu aclam, shir oo kale aad ka qeyb gelaysid, laakiin shirkaas haddii lagu hayo wax munkar ah aadna suulin karin munkarkaas, ka qeyb geli maysid. Leannu nebigu wuxuu yihi sal allah alay slam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Mathalan shir baa lagu hayaa, meel lagu sameynaya. Shirka haddii uu yahay mathalan waxaa looga hadlayaa, mathalan haddaan hadda mithaal usoo qaadano, Soomaaliya looga hadlayaa maaragtay iyo waqti ay xorriyadda gaalada ay ka qaadatay caddaanka gumaysigii, ka qaybgalkiisu wax dhiba malaha shirkaas ka qaybgalkiisu haddaan munkar meesha lagu hayn. Bal waxaa laga yaaba qofka muslimka ee daaciga oo cilmiga leh inuu meesha tago oo contribution wanaagsan ka bixiyo, ka qaybgal wanaagsan uu ka qayb bixiyo, ama diin ahaan uu wacdiyo, ama ra'yi ahaan uu wacdiyo, ama uu khayr sheego baa laga yaaba. Qofka muslimkaana culummadu waxa ay ka hadleen inuu dadka ikhtilaado miyaa roon mise inuu ka ictizaalo. Waxay dhaheen waxaa khayr badan inuu dadka ku ikhtilaado una sabro dhibkooda, munkarkoodana uu tasxiixiyo ayaa fiican. Waxay kaloo diinteenuna fartay inaan wixii khayr ah iskala tacaawuno, wixii ithim iyo dembi ahna aan ka fogaano. Haddii tii aad example mithaalka usoo qaad, tusaalaha ee ahaa meel baa lagugu casumay xaflad ah oo munaasabaadkaas ah, laakiin khamraa lagu hayaa, diinteennu waxa ay naga nahyiday oo naga reebtay in aan fariisano maa'ida yudaaru fiiha alkhamr, meel khamro lagu cabayo, miis ama meel casho ama cunto lagu hayo oo khamrona meesha la keenayo inaad fariisatid ma banaana. Haddii marka xafladdu ay tahay xaflad lagaa yeelay mathalan town hallko kale, maalintii maaragta communityga weeye maaragta lagu yidhahda, ama maalintii saasaadi weeye, kasoo qeybgal, iska hubso. Haddii tahay meel khamro lagu cabayo ha tegi, ama markaad tagtid aragtid isaga tag. Laakiin hadday tahay meel looga hadlayo danaha ku khuseeya ama communitygaaga iyo bulshadaada khuseeya, ha ka harina, ka qaybgal oo wixii wanaag ah oo ku darsan kartid ka qaybgal. Wallahu aclam. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ahaado qof caaqil ah, qof diintiisana fahansan waxa xuduudda Ilaahay ay u ogoshahay. Ilahay wuxuu leeyahy: tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Aayad kale: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, ha ka tilaabinina. Xuduudda sharciga in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Qofku markii meelahaas kale looga yeero in uu fiiriyo meeshu maxay tahay, maxaa yaal, maxaa lagu samayn doonaa, muxuu ka geysan karaa, inuu fiiriyo wey. Sideedana xukumka iska sii dayska ah ma fiicna. Waxaa fiican qadiyad walba iyo xaflad walba goonideeda in loo xukumaa fiican, in loo xukumo ayaa fiican oo loo fiiriyo shareecada islaamka. Haddii qofku yidhahdo waxaasoo dhan ma wada banaana, waxaa badan inuu khalad qofkaa galo. Diinta islaamkuna sideedaba laba extreme ama laba daraf ayay u dhaxaysaa oo wasad weeye. Kuwa quluwiga ah oo wax walba oo xalaal ah xarima, iyo kuwa wax walba baneeya, wax walba baneeya. Hadda mathalan culummada laftigooda waxaad ku arkaysaa marka aad fataawigooda akhridid qaar aada mutashadidiin u ah iyo qaar aada mutasaahiliin u ah. Wax walba gaanada deriskaaga u tag, la cawee, xafladda la samee, yaan lagaa arag maaragtay inaad tahay qof aad adag. Taas macnaheedu ma ahan inaad adag tahay diintaada. Haddii aad sheegatid ma ahan aad adayg diintaada inaad sheegatid aad adayg ma ahan. Aad adayga la diidan yahay waa quluwi khalada inaad samaysid wey. Taas wey midda khaladka ah. Qofka muslimkaana waxaa loo baahay qof muctadilo oo dabiiciya inuu ahaado, qof bini aadana inuu ahaado, qof aan ahayn maaragta sida aalad oo kale ayo dadkao dhan u cabursan oo dadkao dhan u xanaaqsan uusan ahaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaan ka dhignay ummatan wasatan ay cuduul. Cadliguna waxa weeye shay walba xaqiisa inaad siisid, shay walba xaqiisa inaad siisid wey. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ustaad, marka haddii aad u fiiriso marka ciidaha lagala qeyb gelayo iyo xuduudooda in qofka muslimka ay inuu aada ugu fiirsado lagama maarmaan ay u tahay. Waxaa jiro ciido aada u fara badan oo ciidihii islaamkan aan ahayn, bal ay ku dhaqmaan duwalka islaamka ah ama caalamka o dhan lagaga dhaqmo. Waxaa loo yaqaanaa ciidaha caalamiga ah.
Kuwa aa soo sheegtoo kale ah, 1da March oo kale, 15ka May oo kale, ciidahaas iyo fasaxyadooda iyo dowladaha islaamka oo kale inay u dabaaldegaan oo maaragta hadday u feesteen maalinta dhalinyarada oo kale iyo maalinta shaqaalaha oo kale, maxay diinta ka qabtaa?
Horaan usoo sheegay, diinta islaamka waxay ictiraafsan tahay ka ciid waxa la yidhaahdo inay ciid uladxaa iyo ciid ulfitr ay jirto. Wixii intaa kasoo haro ciid lagu tilmaamo waxa weeye waa wax bidca oo asal aan diinta aan kulahayn weye, wax bidca oo aan diinta aan asal ku lahayn oo la iska samaystay oo dad iska samaysteen weye. Nebiguna wuxuu yihi: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad." Qofkii kusoo siyaadiyey diinta wax aan ka mid ahayn isagaa lagu celinayaa, bidcana la yidhahda, waa muxdith, kullu bidcana waa dalaala. In marka saad sheegtay duwalka islaamka ay sameeyaan maalmo ciida oo iyagu jeebkooda ay ku samaystaan waa khalad wey arrinkaa, arrin saxana ma aha. Dadka waa la fasixi karaa, wax dhiba ma laha. Munaasabaad waa la qaban karaa, shay looga hadlayo wax dhiba ma laha. Laakiin in ciid lagu tilmaamo oo loo dabaaldego oo maaragtay ma banaana taas, wax sax sharciga ku ahna ma aha. Wax saan hore usoo sheegay waa laga hadli karaa. Maanta waa maalintii aanu guuleysanay, cadowga aan ka guuleysanay, waxaan u baahannahay sidaan ummadeena aan u xusuusin lahayn taariikhdaas, sidii aan wax isaga u bedeli lahayn. Maanta waa maalintii dhalinyarada, waxaan u baahannahay inaan dhalinyarada aan ku boorino, yacni xafle ahaan. Laakiin in ciid lagu magacaabo ama ciid laga dhigo oo rayn rayn iyo dabaaldeg iyo loo sameeyo wax diinta sax ku leh ma aha, wax diinta sax ku leh ma aha. Wallahu aclam.
Shukran ustaaduna. Waxaa jira arrin u baahan ishkaal leh, u baahan in dadku ay ogaadaan loona tawdiixiyo. Mathalan, saan ognahay caruurta aanu badankooda waxay aadaan iskuullada mainstreamka ama iskuullada maaragta waddanka ka jira. Meelaha qaarkood, wadamada qaarkood, diimaha maadada la yirahdo IRA waxa weye waa compulsory ama waa waajib in la dhigto. Kiristaankii baana la barayaa ilmihii mathalan, ama diimo kalaa la barayaaba tusaale ahaan. Marka waxaa intaasoo dhan ka sii daran ciidaha markay soo dhowaadaan waqtiga Christmaska oo kale, ilmihii muslimka ahaa waxaa la barayaa heesihii kiristaanka oo la xafidsiinayaa. Hooyadii iyo aabbihiina waxay u dirsadeen iskuulka in wax laga soo baro. Markaasaa cunugii waxaa arkaysaa asagoo ku luqeynaya, ku anaashiidoonaya, ku heysaya heesihii kiristaanka. Arrintaa ka war.
Arrintaa arrin saxa ma ahan. Waxa weeye dadku iyagu markay ay dhulkoodii kasoo tageen iyo oo bey-a gaale ay yimaadeen, waxyaalo badan oo dhibaatooyina soo gaaraya diintooda iyo akhlaaqdooda iyo caadadooda iyo dhaqankoodaba. Waxayna lamid tahay qof waddan gaalo joogo muslim ah sidii qof meel dacah oo dhooqaa ku dul socdo, dacas gashan, oo yidhaahda wax fanfaniin ah oo dhooqaa ay soo gaari mayaan. Waxaan shaki ku jirin dadka ku nool wadamada westernka ah, si kastoo xataa isku ilaaliya, kuwa aan is ilaalinayn oo aan waxba laa yubaaluuna, kuwaa meelba iska dhig. Qofka xataa is ilaaliya cuntadiisa iyo dhaqankiisa iyo shaqadiisa iyo wax badan iyo iskoolkii aadayay iyo hadduu isagu jaamacad aado, dhibaatooyin badan baa soo gaarayay. Waxaa loo baahanya qofka muslimka ah hadduu yimid halkan oo dantu ay keentay, dadku isku mid maaha. Qof baa laga yaabaa daruura inay keentay, qof baa waxaa laga yaabaa inay keentay isaga soo hijrood iyo maciishad fiican ay heshiisa loo badan yahay, siba Soomaali haddaan u badan nahay, qofba waxbaa keenay. Hadduu qofku marka halkan yimid, waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo sadidu wa qaaribu, inuu intuu dadaali karo uu dadaalo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo dharku gashanayo iyo si uu u dhaqmahayo iyo meeshuu caruurtiisa geysan karo. Hadduu qofku awoodo inuu caruurta uu geysto iskoolaad private ah, inuu geysto iskoolaadka privateka ee islaamiga ah. Hadduusan karin, inuu iska xeeladaysto maalmaha aadka Christmaska kale uu soo geliyo oo kale, cunuga maaragtay si ama cunuga laftigiisa uu ka dhaadhiciyo waxyaalaha gaalada ay qaadayaan inaysan wax diina aysan ahayn. Hadda ka hor, Allah u naxariisto, Sheekh Cumar Faaruq waa wuxuu yidhi, waxa weeye waxa ay kusoo guraan Idinkuna markay idin yimaadaan ka dhaqa oo idinkuna intaa iyo in ka badan ku gura. Waxaa nasiib darro ah in caruurtii la haysto saacado badan, ay joogaan, maaragtay, maalintii 6 saac ugu yaraan bay joogaan, ay la joogaan iskoolaadka. Waalidku waxaa laga yaabaa inuusan u helin cunugii markuu guriga yimaado xataa hal saac, oo markay yimaadaan maruu cunto siinayo, maray seexanayaan, maray cayaarayaan, maray computer. Kan ugu wanaagsan hadduu saacad ama 2 saac u helo, laakiin inuu isna wax u akriyo, kitaab u akriyo, caqiidada u akriyo, caqiidada ku tarbiyeeyo, uga sheekeeyo waxaan ka aaminsannahay Christmaska, uga sheekeeyo kiristaanka diintooda in munxarif ay tahay, si ilmaha isagoo yar uu og yahay meesha uu joogo. Hadduu og yahay waxa ay qaadayaan inuu khalad yahay, cidna ku khasbi mayso inuu qaado, cidna ku khasbi mayso inuu qaado. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in uu dadaalo. Hadduu geysan waayo cunuga uu geyn waayey Islamic school, inuu isaguna uu cunug ka dhaadhiciyo waxa la barayo, waxa ay yihiin, waxaas oo dhan oo uu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Wax mustaxiila ma samayn karno, wax waaqica ayaa meesha yaal. Waa la yimid meeshii, dadki waa joogaan, caruurtii dadka badankooda 90% waxay u dirsadaan iskoolaadka maaragtay mainstreamka ah ee dowladda, bal qaarkooda waxay u dirsadaan kuwa kiniisadda xataa u dirsada, qaarkoodba kuwa kiniisadda u dirsada. Aad bay u yar yihiin markii loo muqaaraneeyo dadka caruurtooda u dirsada Islamic iskuullada ama iskoolada privateka ah. Marka su-aashaadii laba daraf bay haddaan soo khulaaseeyo. Mid waxay ahayd, ma bannaan tahay ama masalada caruurta waxaa la barayaa maadadan la yidhaahdo RE waay soo maahan, religious education. Midna waxay ahayd Christmaskii wax loo akrinaya. RE gu runtii iyagu iskool walba waxay ku xiran tahay macalinka baraya. Iyaga sida ugu qoran markii aanu baarnay oo aanu la shirnay xataa meelaha maaragtay authorityga educationka, waxay noo sharxeen in ay tahay in cunuga diimaha oo dhan, maadaama waddankan waddan secular uu yahay oo aan uu yahay, in cunuga laga siiyo diimaha o dhan idea laga siiyo. Waxay ku leeyihiin wiigan waxaan baraynaa Christianityga, kan ku xiga Hindoska, kan ku xiga waxaan baraynaa semester ku xiga Buddhistaha, diimahoo dhan inuu fikrad ka haysto. Laakiin maadaama qofka baraya uu Christian uu yahay, qofku dee bidaacadiisi ayuu gadayaa oo buunbuuninaya ya oo qofka dhigayay ku xiran tahay. Waxaan aragnay macalimiinta qaarna in ay yihiin mubashiriin diinta Islaamka cunuga raba, diinta Kiristaanka raba inay cunug ka dhaadhiciyaan ya, oo diimaha kale markay barayaan si waxay u barayaan aan sax ahayn, kiristaankana way u buunbuuninayaan, way ammaanayaan. Qaarkoodna oo macalimiinta maadada ka ah waa laa yubaaluun, waa isku mid, mid walba wax inta muqarar ku qoran buu sheegaya waana ka tegaya. Taasna waxay lamid tahay tii Christmaska aan sheegnay. Qofka waxaa loo baahan yahay, siiba waalidka, inuu og yahay semesterka la barayo ilmihiisa maadadaas loo dhigahayo. Waxaana u malaynayaa, ma hubo inay optional tahay iyo ikhtiyaar inay tahay iyo inaysan ahayn, ma hubo. Hadday ikhtiyaari tahay uu dhihi karo maadadaas cunugayga fasalka ha laga bedelo, waa fiican tahay. Haddii uusan ikhtiyaar u lahayn, isaguna ha ku guro oo ha ka dhaadhiciyo caqiidada saxdaa si cunugii uu helo protection ama difaac uu helo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Ustaad, waxaa jirta marka arrin kaloo iyadana muhiim ah inay dadku fahmaan. Dadku runtii mushkiladana haysata waxay tahay ku dayashada yaa nugu badan. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Mathalan rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tatabacana sanana man kana qablakum shibran bishibrin diraacin bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Christmas baa la qabanayaa, ciiddii milaadigaha la weyneynayaa, bulaleer baa kor loo ridayaa, aad baa loo farxaya gaalada. Baynamaa ay dhacayso tii hijriyada oo kale markay dhalanayso inaan saa loo bumbuuninin, aan aada loo maaragta loo feesteenin, fasaxyo badan aan la sameynin. Marka ku dayashada noocaasa iyo fikirka qaadashada noocaas oo kale ah maxay ka qabtaa shareecadu?
Allahu aclam. Masalada ah kudayashada, annaga waxaa uswa noo ah iyo qudwa iyo role model waxa weeye nebigeen Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa oo Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu haddii ay iyagu ay si gooniya ay ciiddooda u ciidaan oo u rereeyaan, khasab maahan sidai ay u ciidaan in anaguna u reereyno, horta khasab ma ahan.
Laba masalood waaye: waxa ay samaynayaan oo kale ma samaynaynaa ama ma kala qaybgelaynaa waqtiga ay reynreynayaan? Iyo inaguna hadday iyagu saa bulolray u rideen oo ay u faaneen, anaguna teenna maxaan saasoo kale ugu samayn weyne? Marka inagu saa ma dhahayno. Nebi Ciise way ku xadgudbeen oo waxa weye ilaah bay ka dhigeen oo waxay ka dhigeen maaragtay thalithu thalaatha. Ilahay wuxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Anagu Nebi Maxamed saasoo kale u buunbuunin mayno, bal nebigu wuxuu yihi: laa tadruunii kama atrat annasaara calaa Ciisa bna Maryam, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Itraagu waxa weeye qofka madxigoo laga badiyo oo laga badiyo. Marka nebigii baa yidhi: aniga ha amaanina amaan xad ka baxsan sidii nasaaradu ay Ciise u galeen oo kale ha igu samaynina. Annaga waan reynreynayna, laakiin calaa xuduudi sharci. Waa la cayaari karaa, wixii farax waa la samayn karaa, waa la kaftami karaa, waa cuntaa la cunaya iyadoon la israafayn, xaflaad baa la samayn karaa ciidaheenna. Laakiin sida nasaarada inaan shumac anaguna shidno ama bulo layr aan ridno ma ahan wax saxa, ma ahan. Kudayashada noocaasna waa tiina laka nahiyey, oo inaan shabahno nasaarada, Yuhuudda iyo gaalada. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii shabaha gaalada sida ay u labistaan ama sida wax u cunaan ama sida ay u dhaqmaan ama sida waxaas o dhan waa nalaka nahiyey. Xadiidkii aad sheegtay baa isagana baa isna daliil u ah. Calaa sabiili madxi ma ahayn markuu nebigu sheegayey gaalada ayaa raacaysaan, waxa weeye yani ha samaynina wey ya sunnada raaca. Nebigu wuxuu nooga dardaarmay oo uu yihi: waxaan idinkaga tegay laba shay, haddii aad qabsataan ay dhihin kitaab ullahi iyo wa sunnatii, caduu calayha binawaajid buu yihi nebigu sal alla alay wasalam. Sunnadayda iyo khulafada mahadiyiinta jidkooda, caduu calayha binawaajid, taa ku dhega. Taas weeye mida loo baahan in lagu dhego oo xabliga Ilaahayna Ilahayna una amrayo, wactasimuu bixabli illahi jamiican ah. Midda ah in aan gaalada aan dhaqankooda isku ekaysiino ama ciidooda isku ekaysiino ama mashrabkooda iyo ma'kalkooda, say wax cunayaan, say wax cabayaan, taas diinta Islaamku way cayday, waana kasoo horjeedaa. Qofka muslimkana waa laga nahiyey. Qofka muslimka qof mustaqil ah oo madax bannaan oo diintiisa ku faana oo ciiddiisa ku reyreeya oo aan ummadaha kale dabagelin inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Waagii Islaamku uu quwadda lahaa oo isagoo caalamka uu hogaaminayeyna isagaa lagu dayan jiray. Ummad sideedaba markay jabto, abnaa ummaddaas jabtay, maaragtay dhalinyaradeeda iyo dadka kasoo jeeda waa iska dabiici inay ummadda kale taqliidiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Islaamka bachigeeda in la soo celiyo, dacwada Islaamka in la fidiyo, shabaabka Islaamka in ay proud ku noqdaan iyo kuwa ku reereeyo ku faana ciidahooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dharkooda. Gabadhu xijaabkeeda ay ku faanto, wiilku diintiisa uu ku faano, dhaqankiisa uu ku faano, uusan ku faanin diimaha iyo dhaqanka kale. Taasaa loo baahan yahy, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Su'aal su-aashaas daba taalla oo iyada nafteeda aan ka fogeyn baa jira oo ah maxay muslimiinta ugu xisaabtamaan sanadka milaadiga ah oo ay ugu xisaabtami waayeen? Waxaan ka hadlaynaa dadka muslimiinta ah wadamadooda, maxay u isticmaali waayeen sanadka hijriga meesha ay ka isticmaalayaan sanadka milaadiga ah? Hadda waxaa laga yaabaa maanta haddaa qof weydiiso bishee lagu jiraa aad tiraahdo maaragta Hijri ah, inuusan garanaynin, yacni say qaalib u noqotay tan milaadiga. Safar weeye inuu ku yidhaahdo inay adag tahay. Maxaa ka odhan lahayd arrintaas?
Waxay ka mid tahay tabiciyaadka aan hadaayta aan ka hadlaynay, oo ummaddii muslimka ahayd o dhan baa waxay noqotay kuwa raacsan oo dabagala ummadaha kale. Adigu maxaad taariikh aad ka sheegaysaa ummadda Islaamku? Maa dhahd maxay digsi ay raashin ku korsadaan u samaysan waayeen? Maxay qaado u samaysan waayeen? Maxay dharka u samaysan waayeen? Maxay guri u dhis? Wax kasta oo aan isticmaalayno ummadihii kale markay noo keeneen, hade taariikhdoodana taasay lamid tahay, baabkaasay lamid tahay. Sida aan qaadada iyo saacadda aan xirannahay iyo combyuterka iyo bahasha aan wax ku duubaynay wax dhan ay noogu keeneen baan waxaan taqliidinaynaa ummadaha naga horeeya ayaan taqliidinaynaa oo taariikhda ah. Taariikhdu marka hijriga ah, muslimiintu waqtigii Cumar ibn Khadaab ayay soo bilaabatay. Markuu saxaabadii la tashadayna uu yidhi: ma waxaan ku taariikhaysanaa waqtigii maaragtay Nebi Maxamed uu dhashay, mase waqtigii uu dhintay, mase waqtigii risaalada lala soo saaray, mase waqtigii aduu? Mid walba markii la fiirfiiriyey waxa ay isku afgarteen in xadadka ugu weyn ee cadiimka ah Ee jenjiga sameeyey, isbeddelka sameeyey ay tahay hijradii Nebi Maxamed. Ilaahay markuu diintiisa kor yeelay oo Madiine usoo hijrooday, taas baana taariikhda islaamka laga bilaabay. Muslimiintuna taas ayay kaanuu yu'arikhuun ku taariikhaysan jireen, bal ummadaha kale taas ayay kula taariikhaysan jireen mararka qaarkood. Markii islaamku uu awoodda lahaayo isaga maaragtay loo soo dirsan jiray jaamacaadka, loo soo dirsan jiray jaamacadaha Andalus iyo wadamadan hadda aan joogno westernka ay aada u dibdhacsadeen, cusuur wusta ama cusuurta ay u yaqaaneen cusuur dhulaam, mugdiga ay u yaqaaneen. Waxaa dhici jirtay inay caruurtooda u dirsadaan wadamadii islaamka say wax uga soo bartaan baa dhici jirtay. Wayna dawanintahay taariikhdaas. Marka waxay kamid tahay taasi raacitaanka ama taqliidka muslimiintu ay taqliidinayaan wadamada kale ee aan muslimka aan ahayn bay kamid tahay. Inkastoo ay jirto wadamada qaarkood oo hijriga isticmaasha, hadda Sacuudiga kale waxa si official rasmiga loo isticmaalaa taariikhda hijriga ayaa la isticmaalaa, oo isticmaalku wuxuu keenayaa marka wixii in la xasuusto. Hadda Sacuudigoo kale milaadiga ma garanayaan. Waxaa lamid ah wadamada qaarkood aan isticmaalin milaadiga. Wadamo waxaa jira taariikh leh, hadda Ethiopia o kale Afrikaan oo ah taarikh gooni u ah bay leeyihiin oo aan ahayn tan islaamkana tan miilaadigana aan ahayn. Dadku iyagay ku xisaabtamaan, iyagay ku dhisan yihiin, ma yaqaanaan miilaadiga maanta intay tahay haddaa weydiisay ma garanayaan. Dadka badankooda aansan wax uga xirnayn ma garanayaan. Marka ummaddu laakiin markay istiqlaaliye iyo ay leedahay oo nafteeda ay ku iyadu ay ummad isku kalsoon ay tahay oo ummad horumar rabta ay tahay, markaas ayay waxeeda ay tamjiidin kartaa, ammaani kartaa. Laakiin waa iska taabicun wey, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ustaaduna, waxaa jira Nabiga Maxamed calayhi salaatu wassalaam in loo dabaaldego, waa wada jecelnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam, in loo dabaaldego dhalashadiisa, mararka qaarkoodna si xadgudub ah loogu dabaaldego oo u dhiganta sida ay ku sheeganayaan ama ay u sheeganayaan in Ciise ay ugu dabaaldegayaan si u dhow. Marka waxaan rabaa runtii inaad isdul taagto si dadkana u fahmaan qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo xusayo ama loogu dabaaldegayo. Yacni sidee tahay, ma bannaan tahay in ciidda milaadiga sida lagu sheego Rabiicu Thaani, Rabiicu Alawal 12 sida lagu sheego, in waktigaasi loo dabaaldego rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Baaraka allahu fiik. Horta masalada waa masale caan oo la yihahdo mawliidka la yiraahdo, caalam islaamina meelo badan oo kamid ah dabaaldegyo waaweyn ay ka dhacaan oo qaarkood waxyaala munkara xataa ay ka dhacaan. Way fiicnaan lahayd inaan uga hadalno liqaa ama kulan gooni ah, goormuu soo bilowday, yaa soo bilaabay, ciddii bilowday yay ahayd, xaguu kasoo bilowday, maxaa sax ah. Laakiin haddaan si maaragtay degdega ama sariica aan wax yar aan nadra aan siino, mawliidku in loo dabaaldego dhalashadii Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ma dhihin hala ii dabaaldego markii aan dhashay, isaguna ma samayn sala allahu alayh wasalam, saxaabadiina ma samayn, taabiciintiina ma samayn, taabic taabiciinna ma samayn, alaima alhuda Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Malik iyo Axmed iyo aimadii muslimiinta madaahibta u ahna ma aysan samayn. Waa arinku marka uusan marka qur-aanka iyo sunnada uusan sal ku lahayn diinta islaamka bidca ayay tirahdaa. Bidcadu waxay kasoo horjeedaa sunnada ayay kasoo horjeedaa oo ah dariiqi Nebi Maxamed. Qofkii Nebi Maxamed jecelna Ilaahay baa wuxuu qur-aanka ku yidhi: qul waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, dadka waxaa ku dhahdaa, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad alle jeceshihiin, fatabicuuni, isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Ma jeceshaa Nebi Maxamed? Haa, hadday tahay jawaabtu, raaca dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo sunnadiisii iyo hanuunkiisii iyo diintiisa raac. Taas weye qofkii Nebi Maxamed jecel inuu sameeyo. Laakiin wax uu kaa reebay ama wax uusan samayn inaad samaysid ma ahan jacaylka, bal dembi ayaa kaasoo gaaraya, dembi ayaa kaasoo gaaraya. Camal kasta oo qofku uu sameeyana laba rukni haddaan laga helin, labada camalkaas maqbuul maahan cinda Allah. Labadaas ruknina waxaa laga soo qaatay kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Mid waxa weeye in ikhlaas camalka Ilahay daraaddiis loola jeedo subxaana wa tacaala. Kan labaadna waxa weeye camalkan aad samaynaysid inaad Nebi Maxamed ku raacaysid, uga dayanaysid sala allahu alay waslm. Nebi Maxamed markaa ma sameeyen, ma samayn, kamaanu diin jeclayn. Mawlidka waxaa soo sameeyey nimankii Faatimiintaha ama Cubaydiinta shiicada, weliba shiicada sii xag jira ee baatiniyiinta ahaa ee Masar xukumi jiray, ee ninkii ilaahnimada sheegtay, nimankaas ayaa soo sameeyey. Waana wax bidca aan diinta asal ku lahayn. Nebiguna wuxuu yidhiba Ha igu xadgudbinina sida nasaaradu ay igu xadgudbeen Ciisa bni Maryam. Inamaa ana cabdun, maaragtay, iyo rasuulka Ilaahay iyo addoonka Ilaahay baan ahay, oo kama qaala sala Allahu alay wasalam. Marka inaan iska raacno wax aan sax ahayn ma banaana. Diinteena Islaamku waxa weeye qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu sala Allahu alayh wasalam. Wixii intaa ka soo hadla ka soo hara waa wax fikir dad iska keeneen waayo. Fikirkaa marka hadduu kitaabka waafaqo, ahlan wasahlan, sida culimmadii diinteena sharaxday iyo, laakiin hadduu yahay wax against diinta ka ah, ka soo horjeeda, waxa weeye derbiga ayaan ku tuuraynaa. Sidaas daraaddeed mawliidku wax saxa ma aha. Nebi Maxamedna goorta uu dhashay, caamku dhashay baa la garanaya. Caamu fiil, sanadkii maroodiga ay ku soo duuleen Kacbada, maroodigii ninkii Abraha u watay, caamkaasuu dhashay. Laakiin carabtii hore ma aysan qoran jirin taariikhda. Soomaalida haddeer dhaweed oo reemiyiga ah taarikhda ma qoran jirin. Maalintuu dhashay bidabdi lama garanayo, maalintuu dhashay la garan mayo, intay taariikhda ay ahayd la garan mayo. Waxa uu xadiid ku sheegay nebigu Isniin, laakiin inay ahayd 12-ka Rabiicul Awal qofkii yidhaahda waxaa looga baahan yahay daliil baa looga baahan yahay iyo shahaadatu miilaadkii lagu qoray Nebi Maxamed inuu dhashay 12-ka Rabiic Alawal inuu dhashay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan caawa, sheekhow, waxaa jiro arrimo waaweyn oo islaamka ama diinta islaamka taariikhdeeda ku weyn, yacni oo dhacay, mathalan Israa walmicraajka oo kale, habeenkii nabiga la dheelmiyey oo kale, waqcadooyinkii dagaaladii waaweynaa ee rasuulka Ilaahay guusha uu ku siiyey, sida waqcada Beder oo kale 17-kii Ramadaan. Ma bannaan tahay in loo xafladeeyo arrimahaas waaweyn ee islaamka?
Ma banaana xaflad ama cibaado in loo khaas yeelo sida dadka qaarkood ay sameeyaan, ama hameenka waa hameenka leylat Israa aan soonno ama qiyaamu leyl aan samayno iyo waxa lamidkaa, ama in xaflaad la dhigo oo maaragtay, ma banaana. Wax banaan oo diinta ku soo arooreyna maahan. Horena waa taan u soo sheegnay, ciid iyo wax loo dabaaldego labada ciidood baa la ogolyahay, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga. Laakiin in laga sheekeeyo isrihii iyo mucjisadii Ilaahay mucjisaadka Nebi Maxamed uu ku ayiday ka mid ahayd iyo micraajkii. Israagu waa markii laga dheelmiyey Maka ilaa Beyt Ulmaqdis, micraajkuna waa markii Beytulmaqdis laga qaaday ilaa samaawaat loo qaaday. In laga sheekeeyo iyo mucjisaadkii Nebi Maxamed soo arkay wax dhiba kuma jabna. Sidoo kale in laga sheekeeyo nasriyadii islaamku ay gaareen iyo Beder, siduu Ilaahay muslimiinta guusha u siiyey, iyo si himada loo kiciyo iyo taariikhda islaamka, iyadana dhib ma leh. Laakiin waxa la diiday waxa weye in cibaado ahaan laga dhigo ama laga dhigo wax soo noqnoqonayo ciid ah, waqtigaas waqti walba waqtigaa la sameeyo. Micraajku goortuu ahaa, bishuu ahaa, daliil baa looga baahan yahay qofkii yidhaahdo maaragtay waqtigaas weye. Marka laakiin in laga sheekeeyo ay waqti Israa walmicraaj, ama in laga sheekeeyo waqcat lbadr, ay waqti laga sheekeeyo, ama habeenka 17-ka Ramadaanka laga sheekeeyo, iyada waa la yaqaana waqtiga ay dhacday, wax dhiba male in laga sheekeeyo. Laakiin ciid ahaan in laga dhigo ama la yidhahdo caawa leylat lbadr, waa inaan cibaado badan aan samaynaa, waa inaan sadaqo badan aan samaynaa, waa taas waa bidcay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Ayib, annagoo ka faa'iidaysanayna mar kale, barnaamijkan waa naga idlaaday waqtigiisii. Runtii waxaan rabay su-aasha ah, waxaa jira xaflado badan oo la qabsado, ama ha noqoto xafladaha guurka ama casuumaadka ama yacni wax walba, xataa welcome party, wax adigu waxyaalo badan baa la qabsadaa lagaga dayanaya gaalada, ama siyaabo qaldan loo qabsanayo, sida arooskii oo kale in maaragta taaj la xirto, ubaxyo la isu dhiibo, qaabka gaalada faraantiyo la isu geliyo. Waxyaalahaas shareecadu maxay ka qabtaa?
Haddaan soo khulaasayno waqtigaa dhammaaday, asalka waa bannaan tahay dadku inay kulmaan, inay farxaan, inay xaflad qabsadaan. Asalka waa bannaan tahay, laakiin haddii xafladda wax munkar ah uu soo dhex galo, shaygii munkar buu isku bedelaya, sida hadalkuba asalka u bannaan yahay. Haddii laakiin hadalkii uu munkar uu soo galo, qiib ama noqday ama namiim uu noqday ama wax noocaasa, ma banaana. Marka dadku inay xaflad qabsadaan asalkooda waa bannaan tahay, lakiin xafladdu haddii ay noqoto xaflad mathalan israaf lagu sameynayo ama wax munkara lagu sameynayo ama gaalo looga dayanayo, tashabuh bilkufaar diinta ma ogola, israaf diinta ma ogola, ikhtilaad rag iyo dumar isku qasan oo xaflad wada samayn diinta ma ogola, Meel music iyo mazaamiiru shayaadiin lagu tumahayo oo maaragtay ah in qofku uu xaflad ah ka qayb galo, diinta ma ogola. Hadduu Alla kuu roonyahay waxyaalaha marka shaygii asalkiisa ugu banaan, lakin wax khalad ayaa soo galay. Marka qofka muslimkaa inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay waxyaala noocaas, Ilahayna uu ka cabsado subxaana wa tacaala. Diinta in looga daydo ama layska mid dhigo gaalada la taqliidiyo, hore ayada uga soo hadalno, arrin saxa ma aha. Say u labistaan, say arooska maraday xirtaan baan keenaynaa, anu gabadha u xiraynaa, waxaas oo dhan sida marada aad sheegtay, maxaa la taaj ama faraati la isku geliyo arooska, maaragtay gaalada faraati isku gelis, waxaas o dhan waa tashabuh bilkufaar, waana munkar, wax banaana ma ahan, wax banaana ma ahan. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Ustaaduna, barnaamijkeena waa barnaamijkii Addiinu Nasiixa. Maxay tahay dardaarankaaga ugu dambeeyo aad noo sheegi lahayd? Jazaaka Allahu khayran.
Dardaaranku waxaan muslimiinta u dardaarmaynaa, nafteenana u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qofka muslimkaa inuu mar walba Ilaahay ka cabsado, meel kastoo jooga Ilahay ka cabsado. Waxaan u dardaarmaynaa waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta, maadaama aan ku jirno sanadka dhammaadkiisii, waqtiga Christmaska loo yaqaan, ciido badan ay imaanayaan, in caruurta laga dhaadhiciyo oo la baro xafladaha noocaana iyo diinta booska ay ka taagan tahay iyo meelaha ay kasoo jeedaan laftigooda, inaysan diinta nasaarada xataa diin saxa oo diin saxa inaysan ahayn, ee diin inxiraaftay ay tahay looga sheekeeyo ilmaha, in ilmaha looga sheekeeyo akhlaaqda islaamka in looga sheekeeyo baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in haddaan muslimiin aan nahay, aan dadka deriskeenna ah iyo dadka maaragtay aan la shaqeyno diimaha haysta kiristaanka ah, inaan weji fiican iyo dabeecad fiican aan u tusno, wixii wanaagoo hadiyad ah aan ka qaadano, wixii xun oo aan diinteenna waafaqsanayna aan u sharaxno baa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Barnaamijka maanta waxaa nagala qayb galay, kheyr Allaha siiyo, oo runtii si waafi ah su-aalaha uga jawaabay, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, jazaahu Allahu khayran. Ilahay miisaankiisa xasanaadka ha u geeyo. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay iyo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tudiluu bacdii abada, alkitaab wasunna." Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم.